Maskaxdaadu sidii hore uma shaqaynayso, qofkii hore ma noqonaysid, qof waxaa noqonaysaa la isku dhex yaaciyey, isagoo dhan la waalay, dhareerkaa sii daynaysaa, dadka qaar qashinkay aruuriyaan, ma fahanti? Marka dhowr jeeroo horena waa la isku dayey. Dad waxaa jira marka uusan karayn oo 114-ta qur-aanka ku dhex nool yahay oo yaqaano qur-aankii oo uusan waxaasi karayn.
Laakiin marka koowaad ma ahan oo Yurub.
Dadku waxay kuleeyihiin Ilaahay baa wax dila. Waa run, Ilaahay baa wax dila, laakiin wax walba sabab bay leeyihiin lagaaga dhigayo, sabab laguu soo marayo, ama black magic ha lagugu dilo ama waxii la doonaa lagu dilo, laakiin wax walba sabab bay leeyihiin.
Laakiin maxay tahay, Amaro, yaa mar kasta oo Yurub ay imaadid, especially Scandinavia markaa aadid, dhibaatadan un kugu dhacdo, laakiin markaa Ingiriiska markaa imaadid, Maraykanka markaa aadid, Canadada hadda aad joogtid, intaba ma qabtid.
Niyahow, anaa kuu sheegaya, aniga Maraykanka waa tegay. Maraykanka dadka jooga oo dad gobaa lacag bay haystaan, lacag la-aan ma aha, waxba kama maqna, ma ku damaacinayaan. Laakiin Yurub waad ogtahay, gaajo xun baa ka jirta. Markaa dadka qofku Maraykanka iyo Canada iyo ka yimaado oo uu fanaan yahay, qof group waxaa jira isku dayaya inay qofkan lacag ka sameeyaan. Marka waxay samaynayaan hoolkii Yurub waa sagaal wadan, for example, sagaalkaa wadan buu wuxuu rabaa inuu kusoo marsiiyo showyadaada oo lacagta meeshaas kasoo baxdaba waxay rabaan inay qaataan. Marka adigiina kumay oga xaaladaada, inaad gangster tahay, inaad nin soo jabay tahay, inaad nin daalar laga qaadi kara aadan hayn, may oga. Waxay isku dayayaan marka inay kugu sameeyaan wax la yidhaahdo black magic. Black magicaas wuxuu kaa dhigayaa cartoon robot, so waxaad noqonaysaa hayin, mataqaan? Hayin baad noqonaysaa, qof humaagiisa, shadowgiisa ula socdo dadkan, laakiin shaqadii wax walba, everything baa lagugu qabsanayaa, meelaa lagugu soo xaysiinayaa, meelaa lagu geysanayaa, xafaladaa dhigaysaa, aroosyo, waxa aad kharash samaysay oo dhanna qofkii ku sixray oo programka kugu sameeyey baa qaadanaya. Marka aniga Maraykanka markaan tegey, waxaan tegey Seattle, Washington, waxaan tegey Ohio, waxaan tegey Minnesota, Australia xataa waan tegey oo adduunka dabadiisa. Waxaan imid London, waxaan tegey Jigjiga, waxaan tegey meelo badan baan tegey. Yurub markaan tegey, Belgiumka, rag baan isku dhacna. Ragga waxaan isugu dhacnay waxay ahayd, waxay damceen inay qaflad igu sameeyaan. Waan isku dhacnay, awood baan isku sheeganay, adugu waan lasoo kala tagnay. Markaanu dee isfahmi weynay, waanu soo kala jiidanay, dhaawacaygaan soo jiitay. Markii dambe anigoo diyaarsan oo wixii fahansan baan haddana ku noqday Norway baan cabaar joogay, waa la igaaday, laakiin saraab waxaa laga soo shaqeeyey weyn oo dhowr cisho qaatay, waana lagu guulaystay.
Okay, marka waxaanoo dhan mataqaanaa damagekan dhan ama dhibaatada dhan waxa lagu gaarsiiyey, dadka laba mid ay u dhigeen. Mid waxay dhaheen like muxuu ahaaye tore sheeg Omar horta hore like si caadi ah qof iskaga dhufto waay. Midna waxay dhaheen Omar waxaa lagala dagaalsan yahay, dagaalka wuxuu kagaga socdaa waxaa waa 1da August, ma fahmaysaa, oo uu rabay ninkan show inuu ku dhigto kuwa promoter ah ama kuwa mataqaanaa barnaamijkan lug ku leh oo ayagana rabaan meeshan dee in ay mataqaanaa ka sameeyaan ayaa tan u keenay, dhibaatadan u keeneen ayay leeyihin. So dhibaatada dhan ma waxay tahay wax adi caadi oo mataqaanaa qof si kale lagugu soo maagiyo qof kale?
Dhaqaalaha ugu badan waxaa laga samayn lahaa 1da Agost. Waa run, sagaal wadan oo Yurub ah 1da Agost markii lagu qabanayo oo show walba waxaa kasoo qeybgelaya almost 2000 oo qof ama 1000 qof. Ma aqaanina ogtahay in kale. 100 100 dollar baana laga aruuriyaa as a family 1da Agost. Qof kasta oo magaalo kasta waxaa laga aruuriyaa 100 100 dollar. Waxaa soo aruuriya gabdhaha showyada qabta oo magaalada jooga baa soo aruuriya. So 100 100 dollar markay magaalada o dhan kasoo aruuriyaan oo gabdhaha ugu shidan ay 100 100 soo aruuriyaan, 20-na waa lagu galaa oo support ah. Adu lacagtaas waa lacag waalan, ma fahanti?
Calaa magaalo waxaa laga samaynayaa $50,000. Sagaal wadan 50,000 isku dhufo.
Waa lacag badan.
Waa meeqa?
Waa lacag badan waaye.
Lacag badan. Marka magaalo kasta waxay leedahay saddex magaalo, soo maha, ama laba magaalo? Sagaal magaalo oo meer laba magaala waa meeqa? Waa 18 show, 18 xafladood. Waxaad ku dartaa suuriyada waxaa la yidhaahdo oo soo dhaweynta. Magaalo kasta markaad tagto waxaa ku soo dhaweynaya tolka aa ka dhalatay. Fanaaniinta marka way kala tol fiican yihiin, way kala family fiican yihiin. Dad baa soo dhaweynta ku fiican, dad baan ku fiicnayn, dad baan fanaankooda markuu yimaada kalaba jeclayn. Ceeb maaha family baad ka dhalata. Familigaagu markuu ku casumo oo meel kugu casumo, lacag ku siiyo, ceeb maaha. Waxaa la yidhahdaa sorio. Annaga hadda markii Nimcaan baa ii yimid, halkan iigu yimid, show baan u qabtay. Showgi markaan u qabtay waan la heesay. Kadibna familigiisa waxay u sameeyeen xaflad oo casumay Samaroon. Aniga xataa aanan kasoo qaybgelin oo la yiri banaanka joog inta programkeenu dhammaanayo. Marka way qabsadaan fanaaniintu. Marka adigoo sagaal wadan ka heesay oo min laba magaalo ah, sagaalkaa wadan dadkii joogay oo familiga ahaana way ku sooriyeynayaan oo magaalo hal magaala waxaa laga yaabaa inay ku siiso $50,000. Waa ogeyd CK markuu tagay Maraykanka $100,000 baa la siiyey. Darwiish Hawd oo tiktokera oo aan fanaan ahayn 100,000 baa la siiyey. Marka waxaan ka wada fahan, magaala imaanaysaa, tolkaabaa jooga, ehelkaabaa jooga, waxaa laga yaabaa 50,000 inay ku siiyaan. 50,000-na aa ka samaysid adigu showyada iyo nihnihiida iyo dadka ku cacasumaya iyo waxa lagu keenkeenayo, 100,000 baa ka samaysay. Sagaal magaal oo beel boqola waa meeqa?
900.
900,000. Marka $900,000 markaa samaysid, waxa weeye dee waa lacag waalan, soo maha? Lacagtaas baa la isku haystaa marka.
Ah, okay. So marka waxaa leedahay waxaan marka dee because hadda ma hadalkii su-aasha
Hadda Suldaan Seeraar Yurub markuu yimid 10 magaalo isku maray, 10-kii magaalo
Halka su-aal aan rabnaa waxay ahayd, Omarow, tusaale badanaa noo soo qaadatay. Like, anigu waa fahansana su-aasha, jawaabteeda waa helay already, ma fahanta? Laakiin dad badan oo hoos joogo waxay ka jecel yihiin oo daawadayaashaada adig kugu xiran, asxaabtaada, waxay ka jecel yihiin like pointiga in si straight loo abaargareeyo oo markii maarata si ay fahmi karaan, af Soomaaliya fahmi karaan, wax loogu sheego. Dhibaatadan dhan ma waxay kugu dhacdaa ku dhahay 1da August ayaa la rabay
Aniga hadalka ku weetay waa ku salaamay legend kale, fanaankana waa salaamaya, dhammaan asxaabta hoos joogan aad u salaamaya.
Brother, brother.
Nigan waxaa jeclaan lahaa Bashiir Jaab inaad soo saartid iyo Salmo.
Hadda Cadnaan fanaaniinta wuu ku dhex jiraa. Waxaan ka sheekaynayo dhan wuu fahmayaa.
Aad u fahmaya aad.
Ma fahamta? Dadku marka isku ideology maaha, isku caqli maaha, isku maskax maaha. Qofba wuxuu wax ku fahmaa intay maskaxdiisa iyo caqligiisu qaado.
Sax.
Marka dadka aan u sheekaynayo way isku jirjiraan.
Adeerka Cumar waa salaama.
Inaad roo kaa qaada, Salma Cawd. Soo dhawow, Salmo.
Ay, Cumar, ku soco, waa lagu salaamaa.
Marka Saadiq waxa weeye waa nala soo weeraray.
Ah, weerar caadi lagu socdo.
Ah,
Allah Cumar.
Waaweynka waa la soo galay.
Ninka libaax baa Cadnaan ku leeyahay.
Nabad baan isku wareysanayna, soo aragtay, waa nala soo galay.
Ah, Winston ayaa badaa waa dagaalka waa ku socda wey.
Oo nin ani Omar kartaas buu dhiiban karaa.
Ah, leo Cumara wareysanaya. No, Cumar isma waqti iskumaan helin mogta an lama hadlin sina isaga mataqaanaa waxaasoo nooga soo baxay. Marka sheeko caadi oo waxaa noo
Aniga Cumar barnaamijku ka hadlayay horta intii ugu dambeysaan kasoo galay, laakiin hal mid baan Cadnaan oo aan saaxiibna caawa ku kala dhimanaynaa. Dadka boqol boqolka kula siinaya oo darwiish la siiy, isaga walaalo waxaa la siiyey cunto iimaanka tagsigaas.
Cadnaan baa.
Walaalo lacagaha isaga waxba lagama siin.
Cadnaan nidaamkaa ka xumaaday.
Wala ma xisaabta u fadhiisan.
Nidaamkaa ka xumaaday Cadnaan. Horta waa in adeerkay. Anigu dadka wax qarqariya maayo waxoogaa.
Wala waxba ma qarisid.
Hadalkoo bilaa naxliyaan iska sheegaa. Cadnaan waxaa ka xumaaday nidaamka. Cadnaan wuxuu ka dhashay Beesha Majeerteen weyne oo tun weyn oo ugu tun weyn Minnesota iyo Maraykanka dee.
Absolutely.
Qaabkii marka Majeerteenka wax loo weydiisan jiray ma yaqaan iyo qaabkii wax looga qaadi jiray waa reer Kismaayood Majeerteenka.
Waana iska sujuud.
Wallaahi oo billahi reer Kismaayoodkayga.
Reer Waamoodkuna waa daacad.
Miyahow Omar, horta in badanna waa arkay reer Kismaayoodka dadka dunida ugu caqliga badan waa soo moogid wallahi marka.
Laakiin ma yaqaanaan qaabka wax looga qaado dadkan kale.
Way yaqaanaa meehe, ayakaaba laga soo gaaray.
Oo haddii yaqaanin Cadnaan maa qadayso, anaga faqra isla daba soconee.
Wallahi faqri isla soo caawa ana waa baqaday baa arkaysa 300 ii dira nin reer Kismaayood ii diraayo.
TikTok baa markaa qada kuu noqonayaa.
De ma ahan de ana meelaha kale intaa istaagay waxaa
Boqol boqolka kuna darwiish hawadii ay qaadanayaan. Cadna adaa saaxiibkay maxaa us qaadan weyday? An darwiish waxaa ka faa'iidayaa.
Ugu talagalay majeerteenku ay siiyeen, alxamdulilah, wayna mahadsan yihiin hadda intay iga maqlayaan.
Fiiri, fiiri, Salmoy, Adnaan nidaamkaa ka xumaaday.
Sax.
Tolkiis waa jecel yihiin oo ma ay nibca dadkii hore oo dee wax la siisiinayeyna kama ay nibca, kama ay jecla, laakiin qaabkaa ka xuma, nidaamkaa ka xumaaday.
Sax.
Nidaamkii.
Neo Omar, saasaa dhihin, hal midaa kuu sheegaa. Cadnaan iyo marka la dhaho Cali Cadaawe.
Information laga helayaa.
Cadnaan iyo Cali Cadaawe.
Saadiq qalbi sugaa dhamaystire.
Cadnaan iyo Calcadaawe hee barnaamij kalaaba gasheen.
Cadnaan iyo Cali Cadaawe meeshaan niyo waa ku qatan yihiin, ma fahanti? Runta la sheegay.
Alxamdulilah, Alcadaaba ana isku mid manihine, ana waa ku ladana, alxamdulilah. Caawa ugu dambeysaa 500,000 ku badiyey.
Maxaa Cali Cadaawa u quursanaysa?
Maya dee aniga hadda qof igu dhaba moogtahay igu labay aniga hadda caawa ugu dambeysay Omaro.
Jambal iyo kuu dhigin.
Hadda Omaro, ninkan hadda aad arkaysid caawa asaa 300,000 ku dhufto, markaas wuxuu kuleeyahay Cadnaan uu ku qatan yahay kuleeyahay, asaa libaax kuleeyahay hadda.
Fiiri Cadnaan, ma inaa adigu waxtar leedahay mise inaan adiga wax lagu tarin? Adigu waxtar waa leedahay, anaa markhaati kaaga.
Sax.
Laakiin inaan adiga wax lagu tarin oo waxa weeye aan magaalada Maraykanka lagugu soo dhaweyn, si fiican lagugu soo dhaweyn tolnimo ah, waxaasoo dhan anigu waa ii duuban yihiin, waan dareensan.
Ma wallaahi oo billahi tallah, Cumar, waa laisoo dhibay, si fiicanaa laisoo Xafladaa laii dhigay, xaflad
Soo dhaweeyey male. Aniga iyo igu kicin jugto Cadnaan, wax lagu soo dhaweeyey male.
Sax.
Sida dadka qaar loo soo dhaweeyey laguma soo dhaweeyey.
Sax.
Ma fahamtay?
Aniga horta niyo midda koowaad aan usoo taariyey mataqaanaa Cumaro, gacan bil aadan inaan wax kaga baahanin baa usoo taariyey, ma fahanti?
Maya dee markaad timaadid brother, kaala wax la yidhahdaa jirta, ceeb maaha. Fiiri, markaad timid oo aad magaalada ku cusbeed, hadda cidna uma baahnin. Waxaan ka hadlaya aniga waxaa weeye the day you arrive.
Sax.
Maalinkii aad timid ee aad u baahnayd in magaalada lagu fahansiiyo, lagu soo dhaweeyaan ka hadlayaa.
Sax, okay, taas midaan kaa dhahaa marka waxay tahay.
Aniga Maraykanka markaa idinkugu imid, waan Maraykanka imid, nin sii joogaya ma ahayn, moogtahay, nin wixiisa intuu diirto tagayaan ahaa. Adiga laakiin waxaad ahayd nin u baahan Dibudejin, soona tahriibay.
deegaan, haa.
Halkaabaad xaq ugu lahayd magaaladii maadaama ay kaaga soo horreeyeen tira badnaa, laguma dhihi karo maa shaqaysatid, laguguma canaanan karo maad shaqo aadid. Waxaas waa cusub tahay, gaaraa u baahnayd, waa u baahnayd, garab istaag baa u baahnayd.
Sax, been ma aha, qofka markuu meel ku cusub yahay u tago waxaa waaye garab istaag uu baahan yahay. Aada weyn, meel dheeraa ka hadlaysaa. May ninkan hadda wuxuu ka hadlay waxay tahay TikTok uu ka hadlay. TikTok caawa ugu dambeysay asaga naftarkiisa qudhiisa aan kaga badiyay lacag badan, fahmaysaa?
Saadiq waa nin caqli badan.
Anigu marka reerkaygu rabaa jambal inuu igu tuuro marka.
Ha, Saadiq waa nin caqli badan oo waxa weeye xarga badan soo isku soo dhufdhufsaday, wax badan fahansan. Laakiin waxaan rabaa hal mid inaan ogaado: Saadiq asagu payback ma leeyahay? Baaqi ma ka soo noqdaa?
Libaaxa caawa aan ku leeyahay lahaa hadda wuxuu leeyahay PayPalka iga xiran. Shardi waxaa ku dhigna mataqaanaa, hadduu iga badayo inuu libaax aan u dirayo, hadduu aan asaga ka badanayo anaa soo dirayo.
Omar, way maqlaysaa?
PayPalka iga xiran.
Omar, way maqle?
Ah.
Niyow, arrintan gartaan fiiri, haddaa qaldanaha waa qaldan tahay dhe, Hadduu ninkaas iga qaldan yahayna waa qaldantaa ku dheh. Ninkaa Cadnaana game aa wada ciyaaraynay, libaaxa dhelinaa dhahay, keeni laga raayaa, libaaxu bixinaya. Okay, laakiinse Cadnaan ciyaarta intaysan bilaaban ka hor aniga waxaan ku yidhi, Cadnaan, hal cilada ay haysato oo PayPalka cilad iga haysataa. Soo marka hadduu ii shaqeyn waayo isla caawa, waxaa laga yaabaa beritoolo inuu ii shaqeeyo oo aan kuu sameeyo. Cadnaan okay, waa yahay, diyaar ayuu dhahay. Gameka ayaan dheelnay, wuu iga raayay, liveka xiru dhahay, aad waa yahay, liveka ayaan xiray, meeshii aaday, ciladii ay haysatay ayaan screenshot uga qaaday, asagaana u diray, asagaan soo tusay. Ma fahamti? Waa arkay u dhahay, waana ku aaminay, laakiin waa kuu soo noqonaa. Wuu ii soo noqday, wuxuu ila imaaday sheeko oo micnaha macquulgal aan ahayn. Libaaxaygaa inta u fadhiyaa, xaggan uma socdi, xaggan uma socdi, ee qof la hadal ha kaa soo diray libaaxooda. Anigana waxaan ku yidhi, niyo ixtiraam daraa samaynaysaa, sababtoo ah aniga adiga waxaan qolkaan wada galnay, meesha wuu yaalaa, waxaadna ila hadlaysaa sida qof ciyaar camal ay ila hadlaysaa. Libaax haddaa aniga rabtid inaa micnaha maanta saa meesha ugu jiro qof inaan weydiiyo oon ku dhaho qof hebelo libaax iga dir, ma dhaceysaan dhaha, mana dhahayo qof hebelo libaax iga dir, taas iska ilow. Sidii hadda usoo noqday marka.
Muuse hadda bow, aniga gar libaax weligii ma qaadin. Dadka libaaxyada ay ku dhaca.
Wallahi garli waxa way adag tahay.
Gar libaax weligii ma qaadin, laakiin waxaan qaadi lahaa haddii aad isku haysan lahaydeen wax kale, haddii jacayl gabaraad kala qaadeen, waxaas ilaahay inaan qaaday.
Niyo waa run wallahi bilahi taala. Niyo horta Omarow, horta barnaamijkaas hadda wayba soo dhamaato, waa mahadsantahay daawadaada kor aan ugu baahan. Niyo ana waxaan rabaabo barnaamijyadaada inaan kasoo qayb galo. Niyo romantic inuu ii fadhiyaa.
Aniga barnaamijyada
Yaa wadataa marka, Salma?
Mee Salma, maxaa farta ugu fiiqaysaa adi? Salma ka dhamow.
Su-aal un baan ku weydiiyey.
Qofka aniga aa wato, aniga Omar bisa kaa
Maxaa?
Aniga Cadnaanow hadda waxaan ahay coach.
Haye.
Waan joojiyey anigu, laakiin waxaan ahay coach.
Sax, okay. Qof inaan keensadaa shardiga ah mise meelahaas wixii aan ka dhex helaa wax ku leeyahay?
Qofku wuu iska imaanayaa, adigu ardaynimo ma ogaanaysaa?
Waa hoosheedaba ana ardaynimada ku jecla inaan ka bilaabo.
Hadda aniga cunugan bisle la yidhahdo waxaan ku haysto mataqaanaa? Jiraal buu la imaan waaye, ardaynimo ogolaan la'ay.
Arday mar walba waxaa ardaynimo in la ogolaado sabab wax la helay.
Anigu coach baan ahay. Haddaad rabto inaad jacayl meeshaan waxa weeye laandheeraa oo ummadda Ilaahay oo dhan waxa weeye ay ku xirnaato, musalsal ah aad jisho oo jiliin ah oo wax jiliin ah bay tahay.
Sax, haddaan caadi u jeclaadane?
Coach garaynaya haddaad caadi u jeclaatid oo aad dareenkaaga ku jeclaatid, laakiin kuma coach garaynayo.
Maxaa inaan kasoo haramaya mar walbo?
Maya, dee dareenkaaga kuma ciyaari karo. Wixii jiliina waa jiliin, wixii jacayla oo dareenka qofka ka imaanayana waa wax qofka dareenkiisa ah, laguma ciyaari karo.
Oo hadda waxay leedahay aniga waa ka baxay coachnimada, coach ahaa taagan tahay. Waa guursatay miya? Ambaliyo, maasha Allah, waa guursatay, soo qoray.
Adiga Cadnaan, qofka hadduu guursado waa macalin, waa arday. Dadka shukaansiga ku jira dadkaas ba ardayina. Ma u baahanta inaad geshid? Samiir soo qabo, ubax buu soo tuuranayaa.